Dhakhtar macruuf oo la yaqaano oo kuliyatu tib Columbia University jooga ayaa wuxuu tacliiqinayay masale ay bere dhaweyd yidhaahdeen way soo baxdo, waa la helay, oo ay leeyihiin human anatomy books oo dhan baanay hore ugu oolin. Waa cadala bay yidhahdeen, ama waa muruq yar oo wejiga bini aadamka ku jira oo aan all books ku qorayn bay leeyihiin, oo 1 an inch gaadhi kara, oo haddana aan wax allaaliya waxa science books maanta yaalla aanu ku qorayn. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan iminka ay sheegaysaan waxay la mid tahay nin la yidhi, buu yidhi, maroodi ayaa sitting roomkaaga fadhiyo, weligaana maad arag, waa la dhaafayso. Yani waa waxa bini aadamku adag buu leeyahy inaan masaladan aqbalaa. Waa maroodi sitting roomka fadhiya buu leeyahy, haddana uuna aad soo dhaafayay maalin kastoo aan kuu muuqanin. Waxaan leenahay waxaas waxay muujinayaan basharinimada iyo bini aadamku mahmaa uu aqoontiisu tatawurto xadka ay gaadhayso. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay inaynu kala saarro aqoonta. Marka cidda kala saari lahaydna waxaan arkayaa idinka iyo in idin dhiganta inay tahy oo in si dhaba u daraasayno, inaynu ka reebno waxyaabaha aan scientifica ahayne la daba dhigay. Waan odhan karnaa qaarkood waa forgeries xataa saynis yahanadu sameeyaan. Matalan, amthila basiita baan idin siinaya, saddex tusaalo iska fudud oo Darwinismka ku salaysan. Yani fikradda Darwinismka la yidhaho waa fikrad macruuf oo la wada garanayo. Charles Darwin, Charles Robert Darwin ninkii la odhan jiray, iyo bookskiisii uu qoray iyo aragtidii evolutionka sheegaysay bini aadamku inuu soo tatawuray ama noolahoo dhamiba inuu evolution uu ku soo dhacay. Aragtidaas oo maanta laga yaabo saynis yahanada dunida ugu badan inay rumaysayn inaanay asal lahayn, laakiin kama warramayo asal la'aanteeda iyo asalkeeda, lakiin waxaan ka warramayaa bini aadamku markuu wax rumeeyo sida ugu daliil doono ugu raadceeyo. Waxaa jirta sawir baa jira matxafka Ingiriiska ooli jiray, British Museumka, oo la odhan jiray Piltdown Man. Piltdown waa tuulo yaroo Ingiriis ku taalla. Sawirkaasi madxafka Ingiriiska wuxuu yaallay 40 sannadood. Sawirkaasi intuu meesha tan yaallay waxaa laga diyaariyey in ka badan 500 oo doctorate thesis ah, thesis la qoray oo doctoraa. 500 oo nin ka badan baa doctooro ku qaatay. Waxaa loo daliishanayay sawirkaasi dhammaantii inuu yahay picture saxa oo tilmaamaya inuu bini aadamku soo tatawuray. Laakiin mar qurun bay nasiib darro kala soo baxday. Waxaa la yidhaahdaa 1912kii ayaa nin tabiib oo macruuf ah oo Charles Dawson la odhan jiray, oo ahaa hiwaayana u lahaa cilmi lmutaxajiraat, paleanthropologist ahaa, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay inuu god qoday oo uu ka soo helay fossils, ama inuu ka soo helay hadhaa lafa ah. Hadhaagaa lafa ahi wuxuu ka kooban yahay daan iyo madax iyo ilko daanka ku rakiban. Dabeetana waxaa iska jira nimankan rasaamiinta iyo markii la qiyaasay qofka madaxiisu intan leekaa, daankiisu intan leekaa, suuraddiisu siday u ekaan lahayd, waa la sawiray. Waxaa la sawiray sawir sheegaya bini aadam iyo daayeer dhexdii, qof daayarnimadii ka soo kobacay oo bini aadamnimadii ku soo socda, oo madaxa timo jilicsan ku leh oo intan sare bini aadamka soo eg, laakiin daamanka iyo inta tan weli ka sii ah daayeer weli ka sii ah. Markay jamjamadii intii la baadhbaadhay waxay yidhaahdeen wuxuu jiray around half a million year old bay yidhahdeen weeyaan. 500 oo sannadood ayaa lagu qiyaasay bay yidhi inuu jiro. Dabeetana matxafyadii baa la dhigay. Waxay yidhaahdeen waa absolute proof for human evolution ayuu yahay. 40 years baa sida lagu waday. Waxay yidhaahdaan waa tacaaliiqda la sudhay. De waxaad ka garan kartaa meesha 500 oo dictoora ah lagu diyaariyey in bahalkan lagu qaato iyo siduu tatawuray iyo nooca uu soo baxay, inta juhdi iyo awood gashay.
Waa kii lahaa Henry Fairfield Osborn, odaygii haysan jiray, oo isaguna qiso kaloo macruufa laan sheegi doono, oo evolutionist ah Maraykana, museumka New York hayn jiray, ayaa yimi bay yidhahdeen 1935kii London. Markaasuu eegay, markaasuu wuxuu lahaa waxa kani waxay caddaynaysaa, buu yidhi, in weli mufaaraqaat, paradoxes, inuu natureku noo hayo oo maalin walba waxa cajiib oo ay soo baxayso. Masaladii sidaa loo waday oo 40 sannadood sidaa la rumaysan yahay ayuunbaa 1949 wuxuu fossilkaasi ku biiray qayb la rabay in lagu tijaabiyo fluorine testkii yaraa berigu soo baxay. Fluorine testku waa in la qiyaaso shaygan ama lafaha kan inta fluorine ku jirta oo loo daliishado markaa intii sanawaad ee uu bahalka kani aasna. Kenneth Oakley ninka la yidhaahdo group uu wato ayaa loo diray inuu sameeyo fluorine test. Kenneth Oakley markuu sameeyey fluorine testkii, waxaanu filayn baa soo baxay. Strange bay noqotay. Waxaa soo baxday daanka gebigiisiba inaan wax fluorine ku jirin. That means waa maalin dhaweyd buu dhintayba daankan gebigiisuba. Fluorine testkii markii la mariyey waxaa soo baxday inaan haba yaraatee waxbaba ku jirin, waa inuu maalin dhaweedi dhintay. Skullkii baa la eegay, skullkii sare, jamjamadii madaxii, waxaa laga helay waxoogaa fluorine. Waxay yidhahdeen kanina 500,000 years ma jire, waa few thousand, dhowr kunoo sannadood buu ayuu madaxanina sii dhisnaa. Waxay eegeen daankii baa shaki keenay. Markaasi daankii baa dib loo baadhay, dib u check gareeyeen. Waxaa la arkay ilkuhuba inay forgery la sameeye yihiin oo daanka lagu rakibay. Dib bay usii eegeen tuulalkii yarraayay yidhaahdeen meesha godkaa lagala soo qoday baa la eegay, mise waaba biro yararoo la qoray oo iyaguna dhowaan qalab la sameeyey oo loo ekeysiyey kii dadkii hore uu isticmaalayay inuu yahay. Waxay noqotay wax la qaadan kari waayo. 40 years ba halkii doctoraaga lagu diyaarinayay ee 500 oo doctorate lagu qaatay ee 40 years museumka yaallay ee caalamka oo dhami sida u qaatay, maanta in la yidhaahdo fluorine test baa lagu eego, waxba uu ka soo bixi waayeen, horaa loo rumaysan kari waayo, waa la aamusa. Waxay noqotay haddana in baadhis dambe loogu celiyo. Viner nin la odhan jiray iyo group wata la yidhi warbal halkan dib ha loo baadho. 1953gii baa declaration la sameeyey oo publica loo sheegay bahalkani skullku bay yidhaahdeen 500,000 oo sannadood ma jirine, 500 oo sannadood oo quru jiray. Daankuna bay yidhaahdeen daan bini aadanba maahee, waa ape, waa daan daayeer, goriilo yar daankii weeyaan bay yidhaahdeen. Ilkahana bay yidhaahdeen iyo inta lagu sameeyeyba acid test markii la geliyey la saaray, wixiiba way kala daateen, waa forgery lagu soo rakibay. Therefore wuxuuba waa forgery nin evolutionist uu sameeyey oo madax bini aadam iyo daan doofaar iyo farsamo yaqaannimo ilka inta la isugu rakibay ayaa waxaa la mariyey bay yidhaahdeen potassium dichromate bay mariyeen si uu ugu muuqdo shay gaboobay oo aada u baaliya. Tiina acid test markii la geliyey, wixiiba waa gabowgiiyo wixiiba uu ka baxay oo wuxuu noqday uun daayar yaroo beri dhaweyd dhintay daankii. Idan waxa soo baxay waxaan la qaadan karin oo aad. Qiso labaad baan tilmaamaya matalan oo evolutionistskaas ka mid ah aragtiyadooda. Waxaa jira waxay yidhahdaan isna Nebraska Man oo 1922gii Henry Fairfield Osborn odaygan la odhan jiray aan sheegaynay, oo ka mid ah isaguna Darwinismka dadkan aaminsanaa, oo New York Museumka joogay, ayaa wuxuu sheegtay meesha la yidhaahdo Nebraska oo Snake Brook ku dhow, xagga galbeedka ka xigta, inuu ka soo helay ilig. Iligii baa laga dooday dooday, doodiisu markay socotay waxaa la yidhi waa ilig bini aadam iyo daayeer u dhexeeya, waa qoladii dhexe aynu raadinaynay la waayey ee intay daayeerka ka timi aan weli dadka gaadhin, ilkahoodii weeyaan baa la yidhi. Weliba waa la sii wado, waxa la yidhi waa casrigii Pliocene periodka bay yidhahdeen weeyaan. Waa la sii wado, waxay noqotay iligii in sawir loo sameeyo, iligan kale siduu u ekaa. Dabeetana saddex sawir oo kale nooco, qof madaxan sarena u yar, daaman yaroo kuwa daayeerka u eg leh, Laakiin haddana bini aadama saddex shayboo kala gedisan oo noocana bay u sameeyeen, iyagoo ku doodaya inuu yahay insaan waktigana. Bale scientific name baa loo bixiyay tatawuriyiintu scientific nameska ay u bixinayeen oo ay yidhaahdeen waa Pithecanthropus erectus waktigiisii weeyaan bay yidhahdaan, oo scientific name baa loo bixiyo wakaa. Muddo markii sidii lagu waday, William Bryan nin la yidhahda radiya la yidhi oo yidhi war waxaan waxba kama jiraan, oo waxaa lagu qaaday isna tashniic, aad baa loo ceebeeyey. Waxaa la rabay markaasi in la tilmaamo waxa kale inuu sax yahay. 1927 baa godka laftiisii dib loo qoday, skeletonkii qayb kaloo ka mida lasoo helay. Wixii muddada matxafka New York yaallay ee cilmi baadhista lagu sameeyey ee loo caddaynayay inuu ahaa bini aadamkii iyo daayeerkii wuxuu u dhexeeyey, waxaa ka soo baxayba dad iyo daayeer toona inaanu ahayne doofaaradii Maraykanka mid ka mida inuu ahaa. Iliganiba kale doofaar buu noqday. Waa ghariiba evolutionistkaasi. Maalan haddaan tusaale saddexaad ka bixiyo, nin iyaga ka mida baa wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Congo. Dabeetana nin Afrikaana oo dadkan gaagaabana oo pygmies ah ayuu qaatay. Waxay sheegayeen aragti ah qoladaasi tatawuriyiinta aaminsan evolutionistska ahi, fossils qudhaynu raadinayna xataa waa la heli karaa bay yidhahdeen. Waqtiyadaasi hadhaagii nooca kan haddii la baadi doono bay yidhahdeen waa lasoo heli karaa. Hadhaaga baadigoobkiisi iyadoo lagu jiro buu ninkani meesha yimi. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaynu heli karnaa half man half ape, waa in lasoo helaa bay yidhahdeen. Nin ka mid ah Ota Benga, oday yaroo la yidhaahdo, xaas iyo laba carruura leh ayuu qabtay. Mid iyaga ka midi cage buu ku riday, qafis yaroo xayawaan baa lagu riday, waa la dhoofiyey, New York baa la geeyey. Waa 1904kii. New York baa la geeyey, museum baa la dhigay, lectures baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi waxaanu soo hellay mid daayeerkiina ka yimid, dadkiina aan soo gaadhin. Waa xabad pygmies ah, midh yar oo ah dadkan gaagaaban mid ah oo Konga. Konga waa taqaanin in dad gaagaaban iyo dad daadheer bay leeyihin, labada qaybood bay u kala qaybsamaan. Dabeetana waxay noqotayba in macradada lagu soo bandhigo. St. Louis World Fair meesha la yidhahda lagu soo bandhigi jiray, isagoo waxoogaa chimpanzee iyo gorilayaala lasoo raaciyey. Waa nin Afrikaan oo yaroo gaaban oo dhowr daayeerna la socoto oo la leeyahay nooca kani waa nooca caynkaasa, noocanina waa kii ka dambeeyey, kanina waa markuu soo tatawuray uu insaanka kusoo dhowaa. Ota Benga ninkan la odhan jiray sidii loola dhaqmayay mucaamalo baa lagu sameeyey. Dabeetana zoogaa la dhigay, zooga New York buu yaallay, isagoo ka mid ah apeska qayb ka mida isagoo ah. Muddo markay noocan ula macaamulayeenna suicide buu sameeyey, wuu isdilay bay yidhaahdaan muddo markii noocan loola macaamilayay. Waxaan oo dhami maxay ahayd? Waa wax la aamino, la rabay in la proof gareeyo, wax la aaminay oo scientifically khuraafo ah. Ilaa maanta syllabusyada dunida jaamacaadka waxaan oo dhan waa lagu dhigaa, iyadoo maanta la leeyahay field science ka midii ma jiro ilaa iyo evolution wuu burinaya. Mathematicians way buriyaan, oo physicska kuwa daraaseeya way buriyaan, oo kuwa chemistryga way buriyaan. Haddaynu u baahano maalin baynu gaarkeeda uga warrami. Any field science ka midii wuu burinaya evolutionist theory. Maantana waxaad moodaa dunidu in badan ay ka xorooday. Matalan, mithaal basiitaan idin siinaya. Sanawaadkii ugu dambeeyey Maraykanka ilaa 200 oo munaadara la sameeyey, 200 oo doodood baa jaamacadka Maraykanka lagu qabtay waqti yar gudihii, oo ay doodayaan saynis yahanada u doodaya evolutionist iyo saynis yahanada creationka u doodayo le waxana kama jiraan. 200 oo goorba waxaa la jebiyey qoladii evolutionistka ahayd, waayo waxaan ahayn wax jiraan ahayd. Mithaalkan maxaan usoo qaatay? Mithaalkan waxaan usoo qaatay wax badan baa jira oo academically laysu dhigo oo weli jaamacaadka oo ina dunida la yaqaaniyo waxaan oo dhan ah oo aan loo dhigin as a history. Haddii la dhigayo, yani taariikhdii cilmigu uu soo marayo, marka waxa la rumaysnaa hadday tahay waa gaar. Aan loo dhigin as a history, loo dhigo as a fact, scientific facts inay yihiin oo aan xaqiiqo lahayn. Idan qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay bay leenahay aslimat almacrifa, Waxaynu u baahanay inaynu kala saari karno wax xaqa iyo waxa baatilka ah, can ariiqi alcilmi lagu kala saari karo. Waxaynu kaloo u baahanay inay si fiican aynu inooga dhaadhacdo mabaadi'da diiniga ee dadka muslimiintii ay rumaysan yihiin ama ay caqiidaysan yihiin, waayo taas baa waxay fudaydinaysaa qofku hadduu diintiisa si fiican wax uga garanayo, waxay fudaydinaysaa in uu absolute value-ga ka horraysiiyo adilada kale oo qawaaticda, waxyaabaha birimogoysiga ee Qur-aan iyo xadiis ay sheegeen ee min asamaa ka yimi, Ilaahay caalamkan oo dhan iyo basharkaba garanaya uu sheegay, inuu noqdo basiska uu qofka muslimkii wax ku dulbinaynayo, ee scienceska iyo muctaqadaadkiisa iyo waxaan uu baadhayo uu ku dulbinaynayo. Midna ogsoonow, abid hadday xaqiiqadu cilmi tahay iskama hor imanayaan. Ma jirto waxa la yidhaha waa xaqiiqa cilmiya iyo nusuus sariixoo diineedoo iska hor iman karaa ma jiro, waayo xaqiiqada cilmigii waa iktishaafun, waa kownkan inaad iktishaaftay. Ilaahay kownka sameeyeyna inuu wax qaldan marka horeba kuu sheegaa waxaan macquul ahayn. Idan waa qasab, ama adaa fahamkaagu qaldan yahay naskan sidaad u fahamtay, ama waxaanaad scientific proofka moodaysaan scientific proof ahayn. Laakiin waa qasab labadan inay isu markhaati furaan, in wixii tajribe ee laga sameeyey kownka kan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey uu ku warramay inay isu markhaati furaan ama the same direction ay u socdaan. Waa masale musallamaadka ka mid ah. Tanaaqud kastoo yimaada uun waa adiga iyo maskaxdaada. Tanaaqud kastoo aad aragto, imaa waxaanaad xaqiiqada cilmiga u haysataan xaqiiqa cilmiga ahayn, ama sidan aad wax u fahamtaan nasku wax u sheegaynin ee adigaa misunderstanding sameeyey. Waa labada midood, laakiin macquul maaha inay labadoodu si dhaba isaga hor yimaadaan. Len Islaamku wuxuu inoo ogol yahay ama uu inaga fogeeyey wax alaaliya waxaan scientific method ahayn, dariiqo cilmi baadhiseed waxaan ahayn. Hadduu sixir yahay iyo hadduu faalifaaliye yahay iyo hadduu qayb wax ka sheeg yahay iyo hadduu shacwado iyo waxaasi, sharcigu marka hore ina yidhi waxaas waa khuraafa, waxba kama jiraan. Waxaa layna tusiyey wax waliba inuu baadhis u baahan yahay iyo inaynu ogaano. Dunidan maanta aynu dhex soconnana waxa la isku gumaystaa waa aqoon. Waxa la isku gumaystay rasmiga ahi waa aqoon. That's why bay yidhahdaan qarniga 21aad isagu xarbigiisu wuxuu noqon doonaa, bay yidhahdaan, aqoon. Walidalik baa maanta researcheska innaga waxaa laga yaabaa ama dunida saddexaad tacliinta iyo cilmi baadhista iyo waxa kan 1% waxaan ahayn dhaqaalaha ummadda o dhan in lagu bixiyo, laakiin militariga iyo kuwa in lagu bixiyo 40% ama boqolkiiba intaa, iyadoo loo arkayo tacliintu inay wax liidato, while dunida ay cagsiga tahay oo matalan meelaha gigantic researcheska matalan ee balaayiinta ku baxda, Ingiriisku keligii wuxuu leeyahay sagaal, laakiin Jabaan 100 bay keligeed leedahay, iyadoo laga yaabo hantida badanka waxyaabaha ugu tirada badan lee investment lagu sameeya inuu kan yahay. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay cuqusha idinka idinla mid ah iyo idinka in investmentka waddanka uu galo, inuu noqdo waxa la rajaynaya inay mujtamaca kan wax ka bedeli karaan. Qadiyadda ka dambaysa taasaan iyana tilmaamaya waxa weeyaan aqoontiinu inay more practical noqoto ama aqoon ina anfacaysa inay noqoto. Mithaal basiitaan idin siinaya. Aqoonta waxay fiican tahay marka ay mujtamaca ay la nooshay wax tarayso. Maxaa wax loo bartaa horta? Soo maha inaad dadkaaga wax u qabato iyo noloshooda inaad tatawiriso? Waxaan inta badan noloshoodaba applicable ku ahayn haddaad dhigto ama barato, waa iska taraf caqliya, yani wax maskaxda ku raaxaysato, laakiin ma aha wax applicable. Maalan engineeringkeenu wuxuu ahaa inuu ka fekero wareer guuraageenna kan see loo dejin karaa, ama buulcawskoodan yar see loo horumarin karaa, environmentkoodan see loogu ilaalin kari lahaayo wax yaroo awrka ku rarmo, caws googo-aan aan noqonin, geedahana loo reebo xoolaha see loo samayn karaa. Laakiin haddaynu daar skyscraperska u eg dhisno, maa tufiid lilmujtamaci shaya, waxba badan soo kordhin mayso. Aqoonta waxaan leeyahay waa inay noqotaa waxa mujtamaceena. Maalan dunida saddexaad waxyaabaha caankii waxaa ka mid ah xirfadyahanadooda iyo aqoon-yahanadooda. Aqoon-yahanadooda badan, waana qadiyad mackuusa, maqluuban. Waxaa laga yaabaa waxaynu u baahnaan lahayn Dhowr engineer oo civil building engineering yaqaana Hargeysa o dhan la dhisay u baahnayd, laakiin waxay u baahnayd maxay? How many technicians? Intaasoo qof oo farsamo yaqaana. Maanta waxaa laga yaabaa in injineerada civil building engineerski inay wastaadada ka badan yihiin. Waa qadiyad mackuusa. Waa ilay ahayd inay xagga kale badato oo dadku technolojiyadan iyo farsamo yaqaanadan si uu u socon karo wixin. Waxaan leeyahay markaasi, hadday duruus cilmiya noqoto, kolley waddanka waana kusoo noqonaya insha Allahu, in dadku kala faa'idaystana waa jeclay, idina inaan wax idinka kororsado, anna waxaan kordhin karo inaan kordhiyo. Laakiin maanta waxaan jeclaa un kelimad guud inaan idhaahdo oo ku saabsan mawduucaasi ah cilmiga iyo islaamnimadu inaan ahayn wax isdiidaya, laakiin inay yihiin khuraafada iyo islaamnimadu waxa isdiidaya. Cilmiga qaybtiisa realka ahi inuu yahay waxay noloshu u baahan tahay. Cidda la rabay inay kala soocdo ama waxyi inay kala saarto waxa aan dhabta ahayn iyo waxa dhabta ahayna waa idinka. Insaankuna waa iska daciif, akhtaad waa iska tiro badan tahay. Mar kastabana insaanka waxbaa ka maqan, heer kasta uu joogaba waxbaa ka maqan. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kastaaba aqoontu meel bay u joogtaa. Idan waxaan ku talinayaa wuxuu yahay inaa idinku aqoonta u dadaashaan, inaad culturekiina ku salaysaan iyo mabaadidiina iyo dhaqankiina. Aqoonta waxay wax tartaa point of viewga aad rumaysantahay markay educationku uu ka yimaado, waxbarashadu markay ka timaado, markay qof Soomaaliyeed oo muslima oo waxgarada soo saarto. Laakiin hadday soo saarto qof soo aragti Soomaaliyeed leh ama featureskii Soomaalida leh, qalbi Ingiriis leh, waxba dee tari maayo, mujtamaca waxba kusoo kordhin maayo. Weligaaba sheego kama gedisinid dee British wax bartay. British wax bartayna aniga waxba ima aha. Yani ninka British u dhashay, Britain u dhashay, wax bartay waxba ii kordhin maayo. Aniga waxa wax ii kordhinaya qof cultureka iyo dhaqanka iyo diinta aan aaminsanaya ila aaminsan, waxa aan danaynaya ila danaynaya, dadkaan u damqanaya u damqanaya, noloshooda ka fekeraya inuu horumariyo, aqoontiisu markaasi ay wax tarayso. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, gaalka iyo aqoontu iskuma xidhnaa. Aqoonta barta, gaalnimadana iska tuura. Khilaafka ama qushuurta sare ee lagu qurxiyey bahashu waxba ma taraysa, iska daaya. Laakiin lubiga rasmiga ah, inta cilmiga ee rasmiga ah qaata. Waxaanay wax taraysaa markaad noqotaan dad muslima oo diintii iyo dhaqankii iyo waxay rumaysanaayeen dabaqaya. Anigu dee dhallinyaradiina halkan fadhida waxaa laga yaabaa inaan in badan ka weynay, waa 50 jir baan ku dhodhowe, macallimiintaydina way fadhidaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in anigu soo gaadhay jaamacadka Soomaaliyeed oo nin tukadaaba aanu ku jirin, ama midhiya laba wahaan jiray jaamacadda waxa salaad u kacee salaad tukada. Walilahi alxamdu, maanta waxaan arkayaa yani iskuulladii iyo jaamacadkii iyo dad badan oo cibaadaysanayo o Ilaahay ka cabsanaya. Idan waxaan arkaa the right way inay imika u socoto. Waagaasi xaggay u socotay iyo hadda oo iska tamar daran tahay xaggay u socotaa. Anigu haddaan ku rajo badnay, haddaanaan arkaya inay yihiin dadkii wax soo saari lahaa ama wax samayn kari lahaa inay yihiin dadkani. Waan idinku badiyey hadalka, kumanaan runtii talagelin inaan idinku badiyo. Waxaan kusoo koobayaa wuxuu yahay, aqoontu mabaadi'daa rumaysantiin ha ka baxdo.